Dheecaankeena saddexaad waa oxytocin. War haddaa qaldan hawal bulsho qoddaa leedahay. Dheecaankan waxaan soo dayaa mar allaale markeen xiriir la sameynayno dad aan jecelnahay, ha noqoto qof aan daneynayno ama qof aan jecelnahay. Yacni dheecaankan waxaan soo daayaa mar allaale markeen qof xiriir la sameynayo. Tusaale, maalmaha koowaad ee qofkaas baranaysaan, ha noqoto social media qofkaas ka baranaysaan oo kaleeto, maalmaha koowaad waa la isxiiseynaa, qofba qofka kaleeto way xiiseynaa. Xiisahaas iyo dareenkaas imaanaya waxaa loo yaqaanaa oxytocin. Ama inay noqoto inaad kulantaan oo kale, maalinta koowaad qofkii aad kulmaysaan waa ka cabsanaysaa, marna waa ku faraxsan tahay, marna waa ka cabsanaysaa. Dareenkaas waxaa loo yaqaanaa oxytocin. Sidoo kale oxytocinka wuxuu ku yimaadaa sababo. Sababo ku yimaadana waxaa kamid ah in yani qof aad jecesha aad u kariso cunto. Tusaale, qofka aad jecesha kaleeto cunto markaa u samaysid, qofkaas oo cuno, hadduu ku dhaco cuntadan way fiican tahay, way wanaagsan tahay, maasha Allah, adiga waxaad dareemaysaa dareen oo yacni aad u farxad ah. Laakiin mar allaale markii oo ku dhaco waxaan yaa kariya ama maxay tahay, waxaad meesha sax ka qaadaysaa qalbi jab ah ma waa ka welweleysaa. Qof aad jecesha markaa cunto kariso, asigana kaga mahad celiyey, waxaa meesha sax ka imaan kara dareen iyo farxadeed ama deganaansho. Tan aad waxaa ugu talinahay xaasaska ama gabdhaha inay ninkooda kariyaan cunto ay jecel yihiin. Sidoo kale markana inay uga mahad celiyaan cuntadaas, ha noqoto mid xun ama mid fiican, mid xun way jirtay, laakiin cuntada haddaysan ahayn hataa mid ku marayso, inaad uga mahad celiso si ay u dareento deganaansho iyo raali ahaansho, qalbigeena u ilaaliso. Sababta labaad oo ku imaan karo oxytocin waxaa kamid ah in yani aad kariso xayawaanaadka yarka, sida bisadoo kale, makiinadoo kale, adiga xayawaan inaad kariso kale, waxaa bari kartaa saacada ilaah. Sidoo kale waxaa kamid ah sababaha saddexaad oo ku imaan karo oxytocinka in yani qofka jeceshaha naag geyso ama inaad gacanta qabsato. Asagana wuxuu ku imaan karaa oxytocinka oo farxad gooni ah ayaa ku dareemi kartaa qofkaas. Dheecaankana afaraad waa serotonin. Serotonin dheecaankan wuxuu soo daayaa ama kor u qaadaa farxadda qofka. Yacni saddexda hore wixii aan soo sheegayna oo dhan kan wuu isku koobsan oo yacni kan serotoninkan dheecaankan haddii aad hesho, waxaa haystaa farxaddii oo dhan. Sababaha oo ku yimaadan waxaa kamid ah in yani subaxdii hore alsidi inaad yani ku socoto cadceed oo kale, qoraxda markaas oo soo baxeyso, iftiinkaas ah inaad ku socoto, waxaa ku dareemaysaa farxad iyo degenaansho. Sidoo kale inaad socoto meelaha xeebaha oo kale ah inaad socoto ama buuro oo kale inaad socoto, ayadana waxaa ku dareemaysaa farxad. Sababta labaad oo ku imaan karo serotonin waxaa kamid ah yani meelo qurux badan oo kale inaad tagto, meel qurux badan inaad tagto, inaa yani u fiirsato abuurista oo kale, buuraha oo kale, xidigaha, xeebaha, waxyaabaha dhinaca u fiirsato abuurista Alleh, waxaa ku dareemaysaa degenaansho iyo farxad gooni ah. Sidoo kale sababta afraad ama sababta saddexaad oo ku imaan karo oo farxadda joogta ah oo ku heli karto waxaa kamid ah inaad samayso jimicsi joogto ah. Yani jimicsi joogto ah, jimicsi mar maanta aad aadid, bariis waa ubacda aadid lama rabo. Yani jimicsiga oo gogoona markaa samaynaysa oo joogto ah, waxaa ku dareemaysaa farxad. Sidoo kale dheecaamadii aan soo sheegayn oo dhan, meelo qaar waxaa malaysaa inay dumarku ugu badan yihiin. Markii la kaleeto chocolatka cun, macmacaanka cun, yacni bisadaha iyo xayawaanaadka yarka ee kori. Naxariistaas oo dhan iyo degenaanshahaas waxay iskugu imaatay. Yani waxaan u malaynayaa Soomaali ahaan haddii aan nahay inay u badan yihiin dumar. Saas itaan Ilaahayna nahay haweenka ama haweenka waa aad u naxariis badan. Waa ku maastaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad inaataan soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka insha Allah, sidaas iyo.